Wararkaas intaanan hoggaanka imaanin waan maqli jiray, hadda uun joogana waan maqlaa. Ma wada beeninahay, laakiin wax ogaal ah oo aan ogahay oo lacag la qaato ah oo irid lagu qaato ah oo caddayn leh ma jirto. Taas ma ahan mid dee aan ku difaacay CID. Shirka markuu dhammaadana si gooni baan ku arki doonaa, waana waxa aan maalmaha dhow iyo intii lasoo dhaafay aan si toosa iyo si dadbanba aan ku raadinayay xubin ciidanka booliiska ee hoggaanka baarista dembiyada ka tirsan. Meesha aad ka hadlaysid oo ku aadan warqadaha caddaynta dembi la'aanta ee lasoo doonto maanta ma jirto. Qof lacag jeebkiisa ka bixiyey oo qof kala siiyey oo markii aad kula dhigtid ku dhahay waa hadiyad anaa siistay oo aan ogolayn inuu caddeeyo si aan ku soo saaro waa adagta. Marka arrinta su-aasha ah ma jirtaa, ma beenin kari, bini aadan baa layahay, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ogaal wax lala og yahay ama wax xataa si furan loo u dhaca maaha. Waa wax aad u qarsoon oo ayaduna aan ku daba jirno. Wixii dheeraado adigu aan kaa heli karnana waan ku raadinayna. Waa taas, waa jawaabteeda. Waa tan xigta. Su-aal cajiib leh weydiiyey Xeraali Farxaan Faarax waa soo ma oo ahayd muxuu yahay xiriirka kaala dhexeeya bulshada. Marka su-aashii weydiiyey kadib baa xoogaa ka fikiray. Xiriirka aniga bulshada naga dhexeeya, hoggaanka iyo ciidanka ka dhexeeya, waa midka uun dhibanaha iyo eedeysanaha kala dhexeeya. De mid hadda intaa ka baxsan oo inaan bulshadii inta isdhex galno howlo maaragtaa dhaqan ama mid fahan ama mid social ah aan isdhex galna ma jiro. Qof qof ka xiran yahay, qof dacwad ka sheeganahayo, qof asagii loo yeeray, xiriirka naga dhexeeya hadda wuxuu ku kooban yahay midkaa shaqada baarista dembiyada, waana mid toosan waay oo aanan qarsoonayn oo muuqda waay. Channel ma jiraa?
Taliya, waxaa laga wadaa channel.
Waa faham.
Lambaro gaagaaban iyo meelo kale lagala soo xiriirin kara.
Waa sax waaye. Marka channelka hadda ay noo soo marsiiyaan marka waa channelka sida dacwada caadiga ah, qofka dhib qaba toos wuxuu u imaadaa hoggaanka, wuxuuna u gudbaa qeybta baarista dembiyada, bartaasaa laga soo gudbiyaa haddii uu ka dacwoonahayo meel ka mid ah hoggaanka baarista dembiyada. Laakiin nambaro gaagaaban iyo xafiis loo furayo cabashooyinka dadweynaha ma jiro. Laakiin waxaan ka baran karna waaye waxyaabaha hadda hadday soo bataan, waaba kooban yihiin, hadday soo bataan aan isdhehayno channelo kalaa loo furo waay. Su-aal kaloo ayadana xoogaa la mid ahayd oo ma ka warhaysaa militariga, police military tacadiyada ay geystaan? Intaanu ka warhayna waxay ku kooban tahay inta dacwooyinka lasoo gudbiyo. Wixii dacwaa lasoo gudbiya waxaan toos ula xiriirnaa taliyayaasha qeybaha gobolka Banaadir oo ay ku yihiin attach ay ku yihiin ciidanka police military. Waxaa nagala joogay hadda Gaashaanle Moshina joogay, wuxuu madax u yahay ciidanka ka shaqeeya qeybta galbeed. Ciladaha marka ka dhaca dhowr saraakiil baa laga soo xiray, ilaa iyo 20 kiis ka badan bay galeen oo qaarkood maxkamad loo gudbiyey, qaarkood xabsiga dhex jiraan. Marka mar allaala markay cabasho timaado toos waxaa loo wacaa saraakiisha qaybaha. Inkastoo aan xiriir sarkaalnimo aan la leenahay madaxdooda, laakiin channelka aan u marno waa qeybta waaye, qeybtaana soo qabata. Marka ayadana tacdiyadu way jiraan, laakiin channelkaasaana loo soo maraa.